Tahay. Hadda waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen former MP Dr. Cabdulaahi Xaaji Diiriye. Kusoo dhowo, walaal.
Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Directorga shirkaddan Maestro Homes, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Mudane, gabdhaheenna dumarka sharafta leh, culummada meesha iskugu imaatay, doctorada, injineerada iyo shaqaalaha kale oo Maestro Homes, kulligeen waa idin salaamay. Asalaamu calaykum. Ani idinkuma dheereynayi. Midda hore, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo horta Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Mudane oo CEO-ga ah shirkaddan Maestro Homes, oo runtii nin aan aad u garanaya, iyo shaqaalihiisa kale oo farada badan ba meesha fadhiya, shaqada fiican ay qabteen. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waana arrin runtii aan u sheegi karno dadka meelaha badanood ka qabateen iyo saad oola dhaqatiin arrimo muhiim inay yihiin. Midda labaad, waxaan rabaa inaan sheegaa macaamiisha soo dhowaada. Ani kolleytaba idima soo dhaweynayo, waa laidin soo dhaweeyey, laakiin runtii project macno leh inay tahay projectkan waana loo sheegay, waana ku faraxsannahay. Soomaalida yacni waddankan runtii Nairobi iyo Kenya waxay noqotay meesha lagu soo dhalaalayo, melting pointka oo Soomaali meel alle meeshay joogtaba. Haddaad Islii, hadda Islii waa ka badannay. Hadda farakul waxaan ku haynaa Kilimani iyo Lavington iyo Islii baa horta ka soo bilownay. South C waaba aragtiin, iyada waa over, waa Hindi iyo mar horaa kulli. Kilimani iyo hadda aniga meeshaan deganaya Kileleshwa, Kilimani iyadana waa 80%. Lavington iyo hadda waxaa lasii maraya Soomaalida iyo Karen. Parklands oo iyadana aad ogtihiin oo Hindi u dambeysay, I think guryihii u dambeysay Sheekh Cabdirasaaq yaaba kala wareegeenba. So almost Soomaalida waa maleyn kartaa meel alla meeshaad fadhiisatana Soomaali waa qabsat runtii, waana ku faraxsannahay runtii. Ani dowladdan ka shaqeeya hadda, xildhibaanna waan ahaan jiray, haddana waan ka shaqeeyaa. Soomaalida waddankan sharafaa looga hayaa, wayna qabsatay waddankan, gacantaan kula dhegnay, meel kaloo loo socdana ma laha. Hataa meeshan xagga ahayd oo maxay ahayd, Soomaaliya, Soomaaliyadii iyo hadda inta annaga intaaban u badannahayba, soo ma? Dadka meesha fadhiya da'dooda hadday tahay qofka ugu badan 40 years hadduu joogo mase 50 ama dhaha, because dadkan meesha fadhiya ma arki wax 50 ka badanba. Qofka 50 jooga oo 1990 inta imaaday, 93 inta imaaday, oo 30 sano inta jooga, oo 20 sano laga joogay inuu Soomaaliya soo joogay mise qurbaha soo joogay, you see, noloshaadana 50 ay tahay markii laisbarbar dhiga. Meeshan waxaad joogtay 30, xaggana 20, soo inteed u badan tahayba. So waddankan meel looga socdo Soomaali ma laha, annagaaba qabsanayba. Waana arkaa mustaqbalka nin madaxweyne un wuu Soomaali uun ka noqon doonaa un. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaalkeyga noo jir, Dr. Cumar, adoo raalli ah. Maasha Allah, bismi illaahi, Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bismi illaah, alxamdu lilah. Ilaahay idin barakeeyo, waalidiintana Allah ha u naxariisto, awlaadda Allah ha noo ilaaliyo, zawjaadka Allah ha noo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan ka ducaynay samada Allah ha ka aqbalo, kheer dhammaantii Ilaahay hana wada siiyo. Walaalayaal, Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Qofka loo dembi dhaafo waxuu mataqaanaa ka maqan ma leh. Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hanaga dhigo mataqaanaa kuwa ku xiran, Ilaahay hanaga dhigo kuwa raacay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Ilaahay hana wada geliyo jannaat alfirdows alaclaa. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Shukran.